Dhalinyaro Soomaaliyeed oo tahriib ahaa ayaa waxa ay ku geeriyoodeen, islamarkaana si silac ay u geeriyoodeen mid ka mid ah wadamada ku yaala galbeedka qaaradda Afrika, waxayna marayeen goob saxara ah. Waxaa dhalinyaradan markaasi helay rag tuuga ah, waxayna ka dhaceen sahaydii ay wateen. Qaarkood ayaa la sheegay inay baahi u geeriyoodeen, halka qaarka kalena xanuuno soo wajahay ay u geeriyoodeen. Haddaba xogta dhalinyaradan ayaan muuqaalkani ku gula wadaagaya. Daawada soo dhawow, marka hore nagu soo biir. Waxaan ka codsanaynana in muuqaalkan aad markaasi asxaabtaada gaarsiiso. Dhalinyarada Soomaaliyeed waxay markaasi dhibaatooyin ay ku wajahaan tahriibka. Haddaba si aan qayb uga noqono baraarujintooda, waxaan kaa codsanaynaa inaad marka hore muuqaalkan asxaabtaada gaarsiiso. Aan guda galna muuqaalka. Dhalinyaradan oo tiradooda lagu sheegay 20meeyo, islamarkaana ay wehelinayeen dhalinyaro kale oo ka tagtay wadamada ku yaala qaaradda Afrika, islamarkaana tiradooda lagu sheegay ilaa iyo 30 marka la isku daro Soomaalida iyo kuwa kale ee ajnabiga ah. Waxaa la sheegay in tuugo ay ku heshay saxaaraha wadanka Niger ee galbeedka qaaradda Afrika. Waxaa la sheegay in dhalinyaradan dhammaan agabkii ay wateen laga dhacay, islamarkaana muddo ka badan 3 maalin ay ku sugnaayeen saxaraha wadanka Niger ee galbeedka qaaradda Afrika. Waxaa la sheegay in rag tuugo ahaa ay dhaceen hantidii ay wateen, taas oo keentay in dhalinyaradan ay go'doon ku noqdaan saxaraha wadankaasi, islamarkaana ay ka go'do sahaydii ay wateen. Dhalinyaradan oo sahaydii ay wateen ay ka dhaceen rag tuugo ah ayaa la sheegay in qaarkood ay baahi u geeriyoodeen. Tirada geeriyootay ayaa lagu sheegay ilaa iyo 3 ruux, mid ka mid ahna uu ahaa qof da' ah. Waxaa la wariyey in markaasi dhalinyaradan iyo kuwo kale oo la socday dhammaantood laga dhacay hantidii ay wateen. Warar kala duwan ayaana waxa ay ka soo baxayaan sababta ugu weyn ee dhalinyaradan ay u geeriyoodeen. Waxaa la sheegay in saddexda ruux ay geeriyootay qaarkood ay markaasi u geeriyoodeen xanuun kusoo wajahay saxaraha galbeedka qaaradda Afrika, gaar ahaan saxaraha dhaca wadanka Niger. Waxaa la sheegay in dhalinyaradan muddo 3 maalin ka badan ay ku sugan yihiin wadankaasi, gaar ahaan saxaraha wadanka Niger, waxayna go'doon ku yihiin saxaraha wadanka Niger ee galbeedka qaaradda Afrika. Ilaa iyo hadda ma jirto war rasmi ah oo ku aadan tirada guud ee dhalinyarada ee halkaasi ku geeriyooday, balse xogtaan helnay waxa ay tilmaamaysaa in 3 ruux oo dhalinyaro ahaa oo Soomaali ahaa ay ku geeriyoodeen saxaraha wadanka Niger. Dhalinyaradan ayaa markaasi la sheegay in xanuuno kala duwan ay soo wajaheen, halka warar kale aan helayn ay sheegayaan in markaasi baahi soo wajahday ee dhalinyaradan ay geeriyoodeen kadib markii laga dhacay dhammaan sahaydii ay wateen. Waxaana la sheegay in dhalinyaradan weli ay ku sugan yihiin saxaraha galbeedka qaaradda Afrika, gaar ahaan saxaraha dhaca wadanka Niger ee galbeedka qaaradda Afrika. Dhalinyarada Soomaaliyeed ayaa inta badan waxa ay dhibaatooyin kala kulmaan tahriibka, iyadoona markaasi mararka qaar naftooda ay ku waayaan tahriibka ay dalka uga baxayaan. Dadka ka faalooda arrimaha bulshada waxay markaasi dowladda dhexe ee Soomaaliya ay ku eedeeyeen in markaasi dhalinyarada Soomaaliyeed aysan ka baraarujin tahriibka dhibaatada uu leeyahay, balse waxaa muuqata khatar weyn oo dhalinyarada Soomaaliyeed ay wajahayaan, gaar ahaan dhalinyarada tahriibka ah.